Bishii Ramadaan ka horreysay, bishii Ramadaan lafteedii ayaa waxaan arkay social media Malyuun oonu hore isku naqaanay oo without the wrong reason iska kacayda. Waxa aan sameeyey, waxaan tegey markii aan u dulqaadan waayey bother garaynteeda, waxa aan tegay governmentka, waxaan xareeyay July 13 warqad dacwada oo ujeedaan. Warqadda waa taas. Maalintii loo geeyey, isla maalintiiba way jebisay warqaddii dacwaddii. Waxa ay samaysay, wiilkeeda ayaa message ii soo diray intuu warqaddii ka qaaday. Taasina dembi ba ahayd. Okay, Malyuun maysan daynin harassmentigii iyo aflagaadadii iyo wixii ay waday. July 13 bay markaas ahayd. Okay, August 18 ayaa waxaan u qabtay maxkamad. Maxkamaddii markaan u qabtay, maxkamaddii baanu iskugu nimi. Markii aanu iskugu nimi, run ahaantii waxay timi 8:45. Waxaa meesha joogta markhaati ka ahayd Rooda Xasan oo ah Rooda Puntlander. Waxay soo gashay 8:45. Malyuuna qof aanu hore isku naqaanay bay ahayd. Run ahaantii, wallahi waa maalin Jimca, kelmad been inaa idiin sheegay, markhaati bayna Rooda ka ahayd. Markii aan arkay waa naxa. Markii aan naxay, yacni waan qushuucay. Yani qof aan aqaanay bay ahayd. Run ahaantii sida shakligeedu markaasuu eekaa iyo saan kaamarada ka arki jiray different bay kala. Waan naxay. Adigu way baxday Malyuun, marba telefoon bay dirtaa. Markay marba telefoon dirto, cid u imaanaysay ma jirin haba yaraate eh. Waxaa dhacday, I think sida markaa iiga muuqatay, dad ayaa yidhi annagaa ku imaanano, lawyer iyo wax ku support garaynano. Markaas waa August 18, anaana maxkamadda qabtay. Malyuun markay aragtay xaaladdii meesha ay marayso, waxa ay samaysay, waxay tiri, "Ma kula hadli karaa?" Yes baan ku yidhi, waa ila hadli kartaa. Waxay tiri, "Cabdixakiinow, information badanna waan kuu sheegayaa. Bam, warqad baan seexayaa in aan wax kasta oo aflagaadaan aan joojinayo, kana remove garaynayo YouTube accountkayga iyo Facebook accountkayga, wixii kugu saabsanayo dhan." Aad baan ugu farxay because qof aan aqaanay weeyaan, waa qof aan family nahay, waa qof hooyo ah. Heshiiskuna wax xun maaha. Waa ku farxay, waa iyadaa dalbatay codsiga, iyadaa iisoo gudto, waan yaab. Warqad baan kala qornay front of the judge inay wax walba ay ka saartay meesha. Aniga horta hadday ku jiraan meeshaan wax dhibaata igu haysa ma jirto, yani dhibaato weyn uma arko. Agreementiga aan August 18 kala saxeexanay waxay inay akoonkeeda wax walba ka saarayso, joojinaysana aflagaada dambana aan isticmaalin, wax kastoo soo gelisana ay ka saarayso. Waxaan idin tusayaa waa ka agreementigii. Halkaas waxaa ku saxeexan, saad ujeedaan magaceeda, waad ujeedaan soo maaha? Agreementigaasi wuxuu ahaa inay wax walba ka delete garaynayso, aanu si ammaan isku siinayno. Aniguna aan warqaddii cancelay. Judge baa lagu hor saxeexay, way saxeexday oo kaas. Waxaa dhacday markii ay maxkamadda ka baxday August 18, agreementigiina ay saxeexday, codsigay ii soo gudbisay ahayd, "Ma kula hadli karaa?" Markay tira, "Ma kula hadli karaa?" information badan baan ku siinaya. Waxyaalo badan bay tustay oon halkan ka sheegayn, dad yacni iyada isticmaalayay oo aniga iga gabanayay. Hal mid baan idinka soo qaadaya. Waxaa ii dhiibtay isla markiiba intaanan liveka soo gelin Facebook, qof aan ila saaxiib ahaa oo qof aan aqaana u sameeyey. Ay tiri, "Waa kaan kaa daawado." Qofkaasaana sameeyey isla haddana soo gelay. Waan soo gelay Facebook, waana ka hadlay kaas. Waxaan ku yidhi, maanta sheekada waa ban, waa isku dhammaatay, arrintiin waa la hayaa, saldhigyadii mid baa la qabsaday. Marka anagii liveka soo wada galay. Okay, wax walba inay ka saarto ayay ahayd. Soomaalida saan idiin sheegay, waxaan hadda culays weyn iguma hayaan, laakiin sharciga in qofku ixtiraamo waa ku qasban yahay.
Sharciga in qofku ixtiraamo waa ku qasban yahay. Waddankeena waa waddan freedom, waa that's true. Laakiin limit waxyaale waxaa jira aad iska inaad iska hadasho ayn ahayn. Saan idiin sheegay, August 18 Malyuun saxiixeedii waa kaas. Codsigana iyadaa soo gudbisatay inay information badan isiinayso oo aan aniguna kansalayo warqadii, wax walbana ay ka saarayso. Shaar baanu iska dhunkanay walaalnin. Waa kaas heshiiskeedii, waa idiin soo bandhigayaa. Waa kaa magaceeda, waa ujeedaan meeshu ku saxiixan yahay. Okay, Malyuun August 18 markay saa uga baxday maxkamaddii, wax ay saartay haba yaraatay ma jirto. Ana ma bushkaraynin run ahaantii. Isla maalintiiba waxay samaysay waxyaalihii hore ku jiray iga soo gelisay aniga ayay mid ku samaysay update oo ay soo gelisay. Waa isla maalintii waan arkay, waan iska aamusay. Maanta u soo galay warqadaha shalay ayay soo dhaceen, waa la approve gareeyay. Waa taas. Today maxkamad baan xaray, maxkamad ayaanu aniga Malyuun iskugu imaanana, maxkamad ayaanu iskugu imaanana. Shalay markii la approve gareeyay, hadda xafiiska aan fadhiya waa xafiiskii qareenkayga, waa ujeedaan. Haddeeran fayl garayna, waa u tagi doontaa, waana loo soo sheegi doonaa date. Maxkamaddaanu iskugu imaanna. Markaanu maxkamadda iskugu nimaadno, waxa weeyaan Malyuun iyadaa ka jawaabi doonta heshiiskii ay saxeexday. Waxay u jebisay judge iyo iyada u taalla. Su-aashaasi waa mid iyada u taalla, iyadaa ka jawaabi doonta. Ma aha mid ay ka jawaabi doonaan dad comment bixiya, ma aha mid ay ka jawaabi doonaan dad been sheegay oo yidhaahda annagaa naqaana, annagaa kana, annagaa dowladda u shaqey. Waxaas ma shaqayso, waxaas ma shaqayso. Ma fahante? Waxa weeyaan Soomaaliya, Malyuun marka maxkamadda iskugu nimaadna had deeraa la xareeyey, waana taas dembiyaday gasho dhan witnessna waa ku haya. 21-ka 21-kii dacwaddii ka dhacday Anoka, gabdhihii iyadana ay sidan oo kale ku samaysay. Mondayda loo ballamay for Mondayda waa tegaya maxkamaddaas, waanan u geynayaa judgeka, waraaqaha waa tusaya. Almost 30 qof baan hayaa. Waxa weeyaan maxkamadda aniga Malyuun waan iskugu imaan doonaa, iyadaana ka jawaabaysa sababta ay u jebisay heshiiskii ay judgeka ku horseexday. Rooda Xasan waa markhaati, messageka u dirtaa markhaati ka ah ay soo gelisay, ay screenshot ka qaaday. Marka kama jawaabi doono markay Malyuun hor tagto judge, kama jawaabi doono qof Yurub joogo comment bixiye, ama kama jawaabi doono qof intuu halkan ana qofna ka shaqey anaga kama jawaabayo. War meeshaan ciyaar ma taalo, wallahi inaysan ciyaar oolin iyo bilaahi talla ciyaar ma taalo meesha. Iyadaa Malyuun ka jawaabaysa. Qof commenti Yurub uga bixiya ama qof daawadayna ama qof like u saarayna ma caawinayo, wallaahi. Iyada u taalo, waa mid iyada u taalo. Aniga iyaduna this time it's not heshiiskaan saxiixaya iyo waa kasa, it's not, ma dhacso. Naxariista hore ay soo gashay wallahi bayna soo gelin. This time sharciga ayaan raacayaa, aniga Malyuun sharcigaan ku kala baxna. Waxa weeyaan qofka freedom of speech waad sheegi kartaa wax, waad sheegi kartaa wax, laakiin waxa weeyaan kuma gafi kartid, kuma gafi kartid qofka. Marka insha Allah bidnillah karim, Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, anigu nin lagu ciyaaro ma ihi, nin lagu ciyaaro ma ihi. Mana jirto awood aan idin dheerahay dadka aan Minnesota kula noolahay, ma jirto. Anigu waxaabaan ahay nin mujaab wata, awood aan idiin sheegana ma jirto, laakiin maskaxa iyo sharcigan aqaano yaan qaana. Waxa weeyaan in adeertay Malyuun wanaaggii bay diiday. Wanaaggii markii ay diiday oo tulnimadii diiday, waxaanu iskugu imaananaa sharciga. Sharcigu muxuu ka qabaa iyo maxaad u jabisay? Xaakimka ayaa ku weydiin doona, jawaabtan adaa lagaa sugaya. Laakiin waxaan ballan qaadaya anugu wixii ay wanaagga iyo tolnimada ku diiday Malyuun in ay sandulle kaga saarto. Wala isuguma hayso, laakiin sharciga doonaya inaan baro sandulle inay kaga saarto.
Heblaaya government shaqaysa iyo hebel baa saa iyo hebel baa comment ii bixiya, wax qaawnaada ay tarayna jirto. Anigana yani qof meelaha ka qaylqayliya waxba iguma hayo, dhibaato weyn iguma hayo. Soomaaliya ay marka wakaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan idiin sheegayaa aniga Milyuun sharci baan ku kala.